Ma lagu qabaa?
Haa.
Meeqa dalaaqa lagugu qabaa?
Maxaa ta rabtaa wax laygu qabo? Waxaas bareefada ii tah.
Ya.
Waxaas ima weydii kartid wax laygu qabo. Waa lee qabaa, ma lagu qabaabaa igu tiri. Haa, waa lee qabaa ku dhahay, laakiin inta laygu qabo bareefada ii tah, ma i weydii kartid. Waa qalad. Intee Lagu qabaa?
Su-aasha Maraykan.
Haddii lagu qabo, intee lagu qabaa? Ha idhiin, waxaas waa su-aal qaldan.
Su-aasha Maraykana soo qoray.
Qalad waaye, laakiin maxaa iga tala Maraykan ani?
Okay.
Ilaahayow mow soo qoro meesha u dambeysa adduunka, waa qalad.
Okay.
Ninkaas anaa shalay guursaday, anuu ninkeyga yahay. Ilaa haddana naaw anuu ninkeyga yahay, anaa shalay guursaday, ilaa haddana wuu qabaa, waa ninkeygii. Dee haddii oo isdagaalno oo yacnina waxna niga quseeyaan, haddaan la joogana waxba nigama quseeyaan, haddaan meel kale joogana waxba nigama quseeyaan. Waa runtii walaal, ninka waa isdagaalna, laakiin dee ima furin. Dee ninka nin i qabo waayo weli. Haddaa aniga oo lasii jooga iyo haddaa la noolahay iyo haddaa meel kale joogana waxba idinta ma quseeyaan, iyo haddaa nin la jooga iyo wax niiga quseeya mala. Yaa idin dirsaday? Inta waa qaldantihiin dee.
Ma fahant? Ani adii balaag waa idin jecel, waa idin dhegeysta kodhe. Adi habartee haddaa taasna adeerkee waa kodhe, inkastoo ogoleen ha ina adeer ogolya, ma fahmi? Laakiin walaa caawa qaraaxaysteen dadkase wax kale umaleeyaan kodhe.
Balaadmaanba waa ani wiilkayga ta dhigtaa mar walba waa soo dhaweystaa, laakiin asaga dhibtaa ta batano.
Of course, asigu ceesla dhal, annagu ceesla ay dhal, intee kuu kala jirnaaday? Marka waxaan kuu sheegayaa, habrar macaan, ragga annaka hanoo jebinin. Nin la-aan ma jirto walaa, luuqay daadaadsan yihiin, xaafadda way iska taagtaagan yihiin, holon meel kastay taagtaagan yihiin. Maba fiiriya ani, indhaha ookiyaalan gashtaba nimankaa.
Waxaas been waa, habar yar, nin la-aan waa jirtaa. Naago badan oo hadda ninkayga igu haystaana arkay. Naago badan oo hadda i dhegeyso, hadda balaaj maanbaxtaa naagaa soo dirsaday, istaayil mala qabaa, waynooyada jawaabi weyda, ma nintii bay ku noqotay, ma ninta la heshay, intee joogtaa, noo soo wareysaa layiri. Ila hadal hortaadina iga soo dhex tirin.
Waa ku maqlayaa.
Noo soo wareysaa layiri, dhegeyso, noo soo wareysaa layiri, wartaa xawaanjiida tateen aday ku waramay, saasaa layiri. Anu waa maqlahay, waayo naagaha xaliimooyinka haddaa ay weydiiyeen style intay ku dambeysaa.
Waa naagihii Maraykanka ah. Kuwii Maraykanka.
Horta ila hadal noo adino, horta adino.
Waa kuu sheegaa, kuwa Maraykanka waay.
Adi walaalay ma ku tuura amse waa ila hadlay? Way problem.
Ani haddaa ii turta soo noqon maa.
Ee warta iga dhegeysa, muutal.
Kaa dhegeysaa wata.
Horta muutale, warta iga dhegeyso, maxaa khaldan? Waxaan ku dhahaa mataqaanaa, soo jeeso.
Balaag Mamba caawa wuxuu ka rabay mataqa Xasan Cali Khayre la dooraa.
Habarartay ana ila hadlaya naa galmuud inkaar Allah ku.
Waxaa dhahda mataqaanaa, waxaa dhahaa ote, wuxuu dhahaa mataqaanaa, waxay naagahan haddaa ay su-aal i weydiiyeen, waxaa dhahay istaahile nintii maad ku noqotay, ma nin baad ku qabo, noo sheegay u dheen. Afaareyga dhan waa u sheegi waaye. Marka maxaana iga kala ku dhaha balaag maanba aytaa soo dirsaday, way u sheertirayeen, waxay dhaheen istaahil axwaasha nooga soo qaad, inuu ninta ku noqdo ama inuu ninta la qabo iyo xaaladeeda, because anay maba naagaha nin maba iyo oo talaba inaan raaxaysta ma rabaan. Waxay rabaa inaa iska joodo sidooda tala siinta la ahaado. Aytana nin la-aan baa dishay oo mid habeentii niman way la hadlaan, laakiin nimantay la hadlaan waa niman qaniisiinaya, niman dabada iska dubeeyo, ayta isdhuuqayaan. Waa wax daacado, aniga midka daacadii eh so aytana saas daacad u eh ma haystaan naagahan. Habeen walba midaa la hadlaa, laakiin been buu u sheegayaa, daacad maa, naag ma rabiyo, waa mid asaga dabada iska dubeeyo, waa mid ku ciyaarayo. Waa marka aniga waxaan haysto inay Ilaahay shay rabtaa, laakiin macquul maahan. Ani hadda dee alxamdulilah, Ilaaha ii sahal, waayo aniga muddaad ducaysanaya, ma fahan?
Waa ku jeclaa walaa. Istaag qurux, habar dhegeyso, wax yariisa dhegeyso. Adiga maada horta naagoo dhanaa waxay tahay waxa qofka kale haysto uma quurto. Hadda hadaa naag adoo lagu qabo guri haysatid, aa naag soo gashatid oo kasankaaga ah ama saaxiibada ah, melelif ninka goora ku yaacda maba arkaysa. Naagaha kale kama seera. Horta runtaa waan aqligaanaaba kugu jeclaha, ma fahanta?
Sax.
Ninkaaga alaasho, laakiin nin la-aan ma jirto. Aan ka gubtay nimanka luuqa ee meel walba taagtaagan, waa fiiriyaa messageka, waa furaa, ku adkeentaan ka helaa, ani maba jawaababo.
Habar yar, ifahan horta, ifahan. Ani nina horta la hadal aayo, ninaa la waayay ani ma dhahoobi, laakiin ninoo nin ma taha lama guursado. Adiga fiiri, nin maanta, habar yar, fiiri, haddaa maanta ani taroob ahay, habar yar, boqolaal nin waa awoodaa inay ila hadlaan, ay isoo wacaan, laakiin boqolaalka nin, habar yar, mid daacada ee guur daacad u ah ee mustaqbal inaa wada yeelatiin oo inuu ku xalaashado, ku mehersado rabo, Oo maaragta inuu reerta taa doonto rabo, inuu ku mehersado rabo, oo lacag ku siinaayo, oo ama ku dhaqaaleynaayo, ama dee inaa la joogto rabo, ama maanta haddaad tarab u baahato inuu ku caawiyo diyaar u yahay. Adiga tarabtaasaa u baahan tahay, kusoo fadhiga, yacni waa fadhidaa maanta, waa dhacda soo maa, intuu tacanta kuusoo taagto ku istaajinayo ma jiro dee. Oo daacada mid walba wuxuu rabaa seeta xaaladaada, intay joogtaa, intay ku dambaysaa, sawiradaada iisoo dir, ma jiifata inuu ku dhaho rabaa. Daacad ma wada aha macnaa nimanku aayo, nimanku magacay wadaadaan, laakiin nin inuu ku guursado rabo, inuu sariir kula seexdo rabo, inaa wax u dhasho rabo, maanta hataa dhibaataysantaho culays ku soo wajaho inuu ku caawiyo rabo, inuu ilinta taa tirtiri rabo, mid saasa aayo ma jiro. Laakiin mid walba wuxuu rabaa inuu kula hadlo. Martee maanta aa dhahdid walaalo waa dhibaataysan tahay, meeshaas iigu imo way caawi, haddaa dhahdana oo dee maaragta uu taa farabaxsado. Nimanku saasay u badan yihiin. Mid daacada oo duurna taa rabo, haddaa dhibaataysan tahana tarab ku siinayo, ku caawinayo, kula dhiman taro waa yaryahay, adduunka waa ku yaryahaa.
Haa, intaasaan ka hadlaynaa daim.
Midtaas daacadane idhegeysa aayo, warta waa wadaa. Midtaas daacadane waxaad ku ogaan kartaa markaa dhahdo walaalo ani duur diyaar ma u tahay oo duur ma iga rabtaa oo ma ku haminaysaa inay guursato? Haa hadduu ku dhaho, nintaas waa daacad. Laakiin hadduu ku dhaho maya iyo waqtiyaa noo dhiman iyo waqti dhumis iyo inuu waqti dhumis iyo haddaa aragto, dee kuma rabiya nintaas. Wuxuu rabaa bas inuu istalataa hadlo, laakiin dan talataa ma rabiyo. Marta nimanku ninaa ila soo hadlo shutaansado leh waana i rabiyaa layskama dhaho. Ee nintaan ku shutaansanaya muxuu u socdaa waaye ujeedkiisu? Ma nin duur diyaar u ahbaa? Ma nin ina caruur u dhasho guursado rababaa? Ma nin haddaa maanta dhibaataysan taho culays ama dhibaata tuu soo siyaado tu caawin taraa, kula dhiman taraa, lacag ku siin tara wuxuu awoodaa? Ma nin maaragtay kuu dhiman taraa? Mase waa nin waxaasoo dhan ba aan diyaar u ahayn inuu kula tarba qabto, laakiin ista raba bas markaa faraxsan tahale inuu kula hadlo, haddaa murugsan tahana uu taa dhunto? Nimanku ma noocee waayaa laysdhahaa martuu ninka kula hadlaa? Laakiin ninaa ila soo hadla bas laystama dhaho. Ninkaan kula soo hadlaa horta muxuu yahay? Muxuu kuu qaban karaa? Maanta haddaa dhibaataysantaa makuu caawin karaa? Haddaa maanta murugsantaa murugtaada mala qaybsan kartaa? Meel walbo aad tagta mataala soo bixi tiriyaa? Hadduu duur diyaar aa u taha maku guursan karaa, maku mehersan karaa? Taas waaye muhiimadda laga hadlaayo. Ma fahamtid?
Guur xalaala diyaar muu yahay waa muhiimadda gabar.
Iyo no, iyo haddaa culays dareento maanta, wax walbaa dareemi kartaa dee, wax walbaa kugu dhici kara, bini'aadan baa taa. Haddaa culays dareento maku nafisi kartaa oo makuu imaan tariyaa oo maku caawin tariyaa? Oo hadday wax dheef tahay, hadday tarab tahay, hadday niyad dhis tahay, hadday maaragtay inuu kuu niyad dhisataa, makuu samayn tariyaa?
Maya, bis waa hadda ka dambe mid saasaan raadinaa. Waraa luuqa soo gala daa qolka joogta baastaryow baastarka loo waay.
Daacad, muhiimadda daacadnimadaa laga hadlaa, lagama hadlaa Magac firi, magacnimeeday lagama hadlaayo, muhiimaddu daacadnimadaa laga hadlaayo.
Raadinaya. Lilaahi laqdaba meel ma wada galaan. Faaraxinkii oo beensa u daldalaysa gabdhihii Telegrama ka buuxisa, beenta ka dhaafa, guurka xalaasha muhiim waa. Istaahil meega inoo wadataa wallahi bilaa talah ha bala idinku dhacda. Abrinaa ku salaamaaro, qolkaaga waa ka tegi, waa mar walba dulimaa inaan joogaan jecle. Gabdhaha kula saaran walaalahay dhammaantii waa salaamaya intan maqlayso. Marka hadda ka dambe waxaan keenayaa mid dhagaha tagtaaga dhaha jamaad jesta tiri jamaadoo kalaha boqoradeedoo kalaha oo istaahil diamond ii bixiya dee jamaad diamond ya.
Maya aayo, qofta bini'aadamta eh waa inuu ku caawin karaa, kula dhiman karaa, tarab u siin karaa, maanta adee dartaa wax walba u samayn karaa, haddaa wax ka codsato oo kuu samayn karaa. Maanta haddaa dhahdo waa dhibaataysanahay, meeshaasaa joogaa adduunta dacaladeeda, Jarmal hadda soo wadan weyn maaha, haddaa dhahdoo tale maanta Poland baa joogaa, asagana uu jooga Hamburg ama Barliin, asaga hadduu Barliin joogo, Jarmal ma tala taqaanaa Jamaal James?
Laba maraa imaad, marna xalfadii Farxii.
Okay, ma tala taqaanaa he goboladiisa ma tala taqaanaa? Iskuma dhadhow Martin, ma tala taqaanaa?
Waxaan tegay meel degantee waxaa la dhahaa Frankfurt waa tegay, Hodana u tagnay, Hoda Cumar Dhuul waa taqaanaa mo? Marna xalfadii Farxii Kober waa iga dhuntay magaalo, laakiin waa magaalo tuultuulo camal, waa maqaayad Soomaaliya ku taal.
Habar yar, horta midaan kuu sheegaa, warna yuu nabdheh.
Warsi.
Aayo, horta qof walbo shaqadiisa iyo jeceylkiisa iyo danihiisa makuu soo beeldareynayo ilaa qofku rabo daacad kuu rabo maahan. Okay, ninta adiga aad jeceshahay maanta hadduu culays walba kugu soo kordho, culays uu kuu soo kordho, ilaa bini'aadan baa taa dee, bini'aadan baa taa, maxaa culays uu kuu soo kordhi karaa? Dadaa ku soo weerari karo, adigayaa dhib kugu dhici karaa, gurigaa joogtaa lagaa bixi karaa, deyn baa lagugu lahaan karaa, dhibaato badan wadantaalaa joogtaa, dhibaataa kugu dhici karto. Bini'aadanaa taa dee, murug waa imaan kartaa, wax kasta filo. Otay, maanta Holana adiga degantaa, ninta ku jecel, qofta ku jecel, si kastoo mashquul u yahay, si kastoo shaqo u hayo, haddaa adiga Holland degan tahay, Germany meesha u dambeysa uu taaga imaan karaa hadduu adiga ku jecel yahaa. Waa haddaa dhahda maanta culayskaasaa dareemaa, intuu kuu imaado oo murugta kula qaybsanaa oo laabtan ku tashana.
You're right.
Soo moodid, ninta ku jecel waa saas, laakiin nintaan ku rabin meeshaas waa dheer tahay iyo ani shaqaan ku jiraa iyo danaheyga iga taa badan iyo uu ku dhahaa dee ma rabiyade, muxuu kuu falaa? Meeshaasaan joogaa ii moodala kuuma imaanayo, muxuu kuu falaa? Taasoo doona dantiisa naag waa helay isleeyahay, laakiin ninta ku jecel dhibta adiga aad ku jirtaa muhiim wey aayo. Marka Iyo maanta haddaa kuur diyaar kuur haddaa rabtana inuu ku guursado oo riyadaada kuu rumeeyo oo xaaskiisa aa noqotid, taasna uu ku hamuun yahay.
Ah, adoo ku qiimeynaa.
Marka ninta ku jecel dhan walbaa laga fiiriyaa, laakiin ninaa ila hadlay waa ku rabaa uu yiri keliya laguma aamino nin inuu ku rabo, laakiin ficilo badan oo muujiyaa lagu dareemaa inuu daacad kuu rabo ninka.
Waxbaan kaa baranayaa wallaahi, because annaga surwaal le arkeena, Faaraxii waa kii waay caraar fakatax hal maraan soo mara guur moogta, ka labaad baa ka ordoonaa jugujugujugujug. Hadda runtaa waa fiirina Faaraxa hadduusan meel fiican fiirinayn, uusan dhehayn alla ma jirintaa xabiibti, waa kuu imaana xabiibti, xaalseeg wax ka yahay, hooyada wax maa ka qaldana oo dire, maba fiirin doono. Baastarka xunka luga baasta baastaa iyo shiid iyo caqli xume iyo waxaas inuu isuu kee dar waa diiday.
Maya aayo, horta fiiri, aad hadda ilmaa soo dhashay, waxaa laga yaabaa nin ku jecel inuu soo maray. Dhegeyso, tilmaamahaas aan sheegayo, tilmaamaha hadda ani aan sheegayo, nin leh inuu soo maro waa laga yaabaa oo ku jecel oo dantiisa kuu muujinayo waa laga yaabaa. Dee qof wax soo dhashaa taa muta caruur kuu joogto.
Absolutely.
Laakiin ani dee hadda macnaha saa adigu waa fahmi kartaa, hadda hooyaa tahay, ninka fiican oo wanaagsan oo daacad ah oo ku jecel iyo ninka xun oo laqdabada wado aan ku rabin waa la tala dareemi karaa. Dee dadka isku mid maaha moogtaadi.
Lillahi ila qadaba meel islama galaan.
Ah, dadka isku mid maaha, waa la tala dareemi karaa.
Habar fiiri, guurka markuu hal cunug aad dhashay, laba markaa maraysid, ninkaas baariyoba ahaaba adaa ka qaldanaan karo, meesha shaydaana imaan karo, waa lagu kala tegi karaa. Sax baa horta guur qurux badanaan soo maray. Midka dambena waxaa rajeynaya wax qurux badan, laakiin hadda gabdhiya iga cabsi, mid ooynayso ilmiyaala iga qaata dheheyso, mid dheheyso ninkeygiya aa naaga iga raacay brrr. Waa ku faraxsanaya inaad ninka naagaa ka alaashatid.
Ote adi maa nintaadii hore ku noqotid marka hadaa ninta la weyn.
Ma waayin ee tiraday ka bateen, markaasaa miisaanka culusaa naqda, ma fahanti?
May taadii hore istaga naqanoo aayo, qabyo ninteedaa dhammaystiree.
Xashiiqaygu naqarta abtige.
Ah, asagaa ku dhammaystiro, ilmaha kugu jirana kaa soo saaro.
Waan diiday walaalaha nahaad ku dheh, laakiin waxaa kuu sheegayaa, waxaan taaganahay boos cusub markaan galaayo, waa booska hore inuu kasii qurux badan yahay. Maka qurux badna maaho, waa ii gaadhay wiili gabadha haystaa, Allah ii xafido.
Aayo, maalin walbana lugtaada feeg, nin ha ku fiiriyo waa laga fiican yahay nin.
Ee hal mar leeba soo maree, hal mar bis.
Maalin walba aayo nin cusub guurso, lugtaada ha feega, ma fiicna, ma fahanta? Mid ku feedaa lagu imaansadaa.
Abtiga baarnimadan ku jecel. Hadda waxay leedahay hal maraad soo martay, maxaa ku noqo istaahil, waxaa ii celiya amba adba guur badanaa soo martay, xaa qaldan ay.
Ee markaas aaya ani aqli fiican ma lahayn dee, ma fahanta?
Ha an dhocil yariisa ahaa oo baby marka ilmahan dhalay ay waa lii boobsii boobsii aa ka dhacay.
Walaahi aay macaan, adduunka maaragta labada qof way isku sabraan.
Maya, Ninii naag ayaga waa isku baahan yihiin, ninkana waa noo baahan yahay, naagtana waa u baahan tahay. Haddii wax laisla fahmo oo istaalkay sheegaysa imaado, nin waxba kaa kaabaayo, kaabiyaa la dhahaa, inkastoo naagaha la dhaho kaabo kaabo, annakay nagu danaystaan. Markay qaxayaan iyo markay xabadaha isku ridayaan, annaga le basiinka gedi jirna Soomaaliya, xataa jidadka naagaha le wax ku gedi jirna, nimanka waa la dilaa mogta. Marka kaabo waan ka gudubnay, nin annagana kaabayaan rabnaa. Faarax inkii uu hurdada ka kac, walaal shaqo tag, inkaar allaa kugu ridi. Markaasiti Waxaa naqanaya kii masaajiinaya, kii sharafta lahaa, kii quruxda badnaa, kii dee 2 saacadoo u sheekay lala Faarax maa fadhiga fadhi karo, dhaadhuu aadaa ku leeyahay. Asoo shaqo ka imaada gurigiisa cuntada ku cunaa waa baxa dhaadhuu dhaadhuu kan dhaadhuuga aadaa waroonka kala jaadu aadaa. Ay ragmeeno, ay ragmeeno. Ani hadda midka abtigeeyo adigu qaba camaleyti ma aha nimankan.
Ya.
Rabshoola waa ku salaamayna aboo macaan. Rabshoola islaamay maanta dhan loofoo dhucdhuc igu siinooya. Giftiga maa qolka ku dhufatid? Ani maskiintoo yaroo Tan maalinaa shaqo tagaa anoo biibaa le haniyiiti iyo waxaan u tagaa iyo Farxi Cover iyo Style Diamond, meelo kale ma tago.
Caadi waaye.
Waxaan kuu sheegaa style inaa ku salaamaa qolkan usoo qabsaday gabdhaha quruxda badan.
Hay, insha Allah khayr badan.
Habartay macaan faraha ka qaad. Habartaan way tahay.
Ya.
Black Mamba sii canaanaan.
Ah, Black Mambo, may Black Mambo dhib ma lahan. Marka ayo salaama khayr badan. Aya. Dadka kale maxaa leedihiin? Hadla idintane.
Istaahile. Hadda gabadhan jamaad intay hadlaysa waa baxday. Maxaa u baxday? Maxaa ka fikiraysa? Mar baad baxday hadda inta u dambaysa.
Walaahi inta u dambeysa niyo waa baxay, ma aqaan. Maya, waxa ku baxa waxaa waaye jacayla ka hadlaya, fahamta baayo. Waxa u baxa waxaa waaye baayo marmar maaragtay nolosha soo qoro magaca Abtiyaal ugaasada aad wadatid noo dhig. Hadaabas Abtiyaal hadaabsaas u necebta noo dhig magaca walaalay.
Habar Gidir waxaa dhahdaa waa weel wax lagu shubta dhe. Abgaalis maanaa tahay Habar Gidir weel wax lagu shubto waaye. U sheeg.
Ha noo dhigto, ha noo dhigto magaca ee habarta darti baa ugu hiilinaysaa. Abtiyaalay rabtaa inay baadishee xas khalad maaha. Ha noo dhigto magaca niyo.
Teeda kale istaahile, ayada bis ma u maleysaa abaayo? Dad badanoo hadda waxaa jooga mataqaanaa meeshan oo markii gabar Abgaale maaragtay oo wax xumaana ee
Way problem wejiga sidoo noqday.
Ilaa filter caadi ah saarso dimaash, filter caadi ah.
Kii
Wejiga maxaa tahay habeenadan? Maxaa waani sixir maa ila joogo?
Kii hadaaya saaro kaasaa qurux ku tahay.
Ee wejiga yuuyaaleeyoba noqdee, maxaa qaldan habreer?
Way ku cayuumeen.
Ala habaryar way cayuumeen, tiimaa igu qosheey.
Waa kugu soo tufeen, waa kugu soo tufeen.
Xayataa wejiga jinijiniyoba noqdee, subxaan Allah, maxaa way problem?
Filter fiican raadso.
Seefta taabano.
Ee waaba raadsadee, maxaa qaldanee? Sidaa xayta yuudaaleeyaba u etaadabe xay tahay? Ma filterti baa iga qaadme mase?
Haa, wuu kaa qaadma, mid xunaa kuu saarmooyo.
Ee yuudaaleeyaba noqdee, maxaa qaldan?
Bacdiyadaa markay soo gasho kaa haaday.
Ya.
Ogow yaa iga fogaanaya. Maxaa qaldan?
Waa kula kaftooba kanaa xataa quruxaa ku tahay, laakiin kii hadaaya saaid u qurxanayo.
Maya, yuudaanley maa naqda mase anaa moode?
Filterka dad no.
Ya.
Markasta waa qurxan tahay qalbi.
Dhaaf qurux waa kan.
Baa dadkan ishooda walaa Ilaahay iga qabto, wejigayga hal mar buu isbedelay. Acuudu bilaahi ilaaf. Qofkii dhinta maa ilaa qaraad igu imaaday. Ilaah iga ammaanso Caydiid iyo afaaraas macaanadini naagtaas ayadana
Allah u naxariisto.
Dheemanay kor uga baxo, kor uga bax dheemanay.
Allah u naxariisto.
Kor uga bax inta dhinta Allah u naxariisto.
Laakiin ugaasada haddaa ay bahdileen ugu wada mujeed horto way noo hoostilinaysay abtiyaalta meeshay u qaadaysa.
Mayaane hoosaan fadhiyey waa maqlaay ma fahan.
Ay dhehaysa marta.
Iyadoo Daa'uud nimasamaa oo lafta geela kala bartay waxay leedahay qabiilkaasaan ku fadhiya, Habar Gidiraan ku fadhiya.
Bal tawar bahdilta weyn.
Hoosaan fadhiyey maanta dhan waa xanaagsanay, waa qaylahay, waa xabeema, dhuunta dhan waa iga xiran.
Bal bahdiltaas tawar habaryar.
Baxogaasadee noo wada hadal.
Dad badanaa jiro oo ma aragtay istaahiley oo markii falaanqo xataa imaado ma aragtay qof Abgaala oo falaanqo waa taqaanaa mahana wax laga sheesheegaayo way falaanqeynayaan gabar Abgaala mase wiil Abgaala markuu wax ku dhaco mase gudoomiye oo degmo adiga qof Abgaalo caana markay wax ku dhacaan naagaha Abgaal iyo nimanka Abgaal way falaanqeynayaan, laakiin qof Habar Gidira markay noqoto way kala cararayaanbo dadka qaar.
Waa fahmi kartaa, waa fahmi kartaa dadkaasne.
Amiisha laatin abayo siday u taala ma jeedino.
Haa no, dad badanaa jira, ma fahamta qalbi. Marka laadheernimada qalbiga waa horta style weligaana adi naaga badan waxaa uga fiicneed mataqaanaa abaa qadiyadda abaa dhiigga, ma aragtay, dhiiggana waa loo kala dhashtaa.
Sax.
Ma fahanta abaa, shan qofaa ku nacab waxaa ka muhiimsan waxaa adiga tahay iyo qofkaa tahay shanta.
May, ani dadkayga abtiyaal waa jeclaa, waana wataa 90-tii, ma fahamtay?
Sax.
Aniga hortoodana wax xun ma laygu dhihi karo, wax xun ma laga sheegi karo. Ayata hadday rabaan yeena i caawinin, hadday rabaan yee waxba ii tarin, laakiin aniga gabadhoodiyaa ahay. Maanta ayata wax laga sheegaya ani ma dhageysan tiri, jir aa ku dhageystana malihi. Qof taleento oo qof abtiyaala, laakiin hooyadiis ee qabiil kala tahane, hadduu abtiyaal wax ta sheegana hiidkaa itiyaarayo. Qof aan abtiyaal ahayn hadduu wax ta sheega hiidkaa itiyaarayo. Ma rabin wax laga sheego. Wallaahi gabadhii anoo hiidkaa itiyaara, anoo tuuro la is artaan ku dhaha, waa xanaaqay, waa tuura, iyadana way xanaaqday, ma fahanta?
Dhiigga biyo maana baay, ma fahante? Anaga haddaa abgaal nahnay xaniyaha Wacbuudhan fiiri, weliba galmaa xadaanaana anaga Wacbuudhan aan saaranahnay, sababtoo Daauud waaba halbowlihi abgaalbo ina xataa abgaalnimo karta ma ahan inaa dhaha Daauuda ah, Daauudnimaa ku fadhiya ay ahayd.